Barasaabka gobolka Gabiley iyo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa u kala wareejiyey xilkii agaasimaha cusub ee isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, Doctor Shakiib, iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, Doctor Mukhtaar, oo hadda loo magacaabay xidhiidhiyaha cisbitaalka dhimirka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Gabiley. Xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, madaxda ururka Samakaal ee gacanta ku haya cisbitaalkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo procedureka ee cusbitaalada ugu wanaagsan ee qaaradduna ay raacaan mid ka mid ah ayaanu protocolkaas aynu isticmaali jirnay. Ilaa 18 feelal oo kala duwan ayaynu isticmaalaynay. Goobtaana waxaynu ku dadaalnay in ay noqoto goob bilaa silsilade, dadku iyagoo xor ah oo xaaladoodana la daryeelayo, nadaafadoodana laga warhaynayo ay goobta lagu daryeelayay. Sidoo kale 2018-kii waxaanu noqonnay cusbitaalka ugu wanaagsan cusbitaalada dhimirka ee waddanka Somaliland ee ka howlgala, ka shaqeeya. Marka la qiimeeyey waxay noqonnay best practicing hospital. Waxaana kaalinta aanu ku mutaysanay waa nadaafadda cisbitaalka uu leeyahay iyo habshaqada iyo procedurekan aynu raacayno oo feelashan aynu isticmaalayno ay ka mid yihiin. Sidoo kale data management programka aynu isticmaalno, annagoo software isticmaalno, halka cusbitaalada kale ay isticmaalaan feelashii iyo kaararkii qoraalka ay isticmaalaan, oo taasina ay waqti ku qaadanayso markuu bukaanku yimaado in dib loo sii saaro, loo soo saaro, la helo macluumaadkiisa.
Anna xaggan halka mid aan ka ballan qaadaya insha Allah intii karaankayga waxaan ballan ka qaadayaa tacabkii uu soo geliyey Mukhtaar ee uu halkaa igu soo gaadhsiiyey iyo cusbitaalkaasi ammaantiisu halkaa taagan tahay inaan ka sii anba qaado oo anna aan halkaa iyo meel ka fog gaadhsiiyo, anigoona ka dhowri doono insha Allah, anigoo insha Allahna ka dhowri doona halkaa uu maanta taagan yahay inay hal dhibic hoos uga dhacdo.
Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Doctor Mukhtaar Bashiir oo ah xubin aada u muhiima oo la wada ogyahay, cisbitaalkana ku suntan horumarkiisa iyo halku gaadhsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kugu dari. Waxaad halkan u timid ee cisbitaalka heerkaa u gaadhsiisay ma ahayn inaad wax ka hesho, waxay ahayd damqasho aad u timiday oo dareentay markaad aragtay nidaamka iyo wanaagga halkaa ka socda, adigoo ugu horreyn waqti aad jaamacadda ka timid aad ku jirtay, halkaana dadaalkaagii aad ka muujisay, anaad ku tala gashay inaad horumar gaadhsiiso, waanaad gaadhsiisay, Ilaahayna uu kula garab galay.
Marka inay gacmo wadajirba wax ku geeyaana sidii awalba ula shaqaynayey unbuu ula shaqaynayaa. Oo waxaanu leenahay Doctor Shakiib, nasiib baad leedahay, weli kaama tegin Mukhtaar ee wuu ku garab taaganahay oo wuu kula shaqaynayaa. Markaa nasiibkaa ka faa'iideyso.
Waan soo dhaweynayaa, waxaan ugu ducaynaya in Ilahay xilkaa ku asturo. Agaasime, waxaad qabanaysaa shaqo shaqooyinka caadigaa ka duwan. Dad walaala inaga mida, ehel inaga mida oo Ilaahay xiska caafimaadkii uu ka qaaday oo xanuuno ay asiibeen baad iyaa daweynaysaa. Way ka duwan tahay daweynta caadiga ah ee dhakhtarku intuu qofka shaybaarka mariyo uu dawooyinka u qorayo. Waa maskax bini aadan baad daweynaysaa. Waa hawl weyn weeyi. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu xilkaa kugu asturo.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey xafladan maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Inaynu sii sagootino oo aynu ku hambaliyeyno xilka cusub ee loo magacaabay agaasimihii hore cisbitaalka, agaasimaha cusubna aynu u duceyno, aynu soo dhoweyno. Waxaan jecelahay ugu horeyn barnaamijkan Mukhtaarna lagu magacaabay, lagu dalacsiiyey, Shakiibna uu ku noqday agaasimaha cusub. Waa barnaamij qaranka Somaliland oo dhan hadda ka socda oo aan jecelahay inaan ku ammaano madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo kordhiyey muddada uu xilka hayay in kor loo qaado daryeelka dadka xanuunada dhimirka qaba oo aada iyo aada runtii guud ahaan dalkeena ugu dayacnaa. Waynu ku hambalyaynaa xukuumadda.
Qofka haddii la yidhaha qofkani waa qof wanaagsan oo la ammaano, qaar baa hadha waxa ka odhanaya: "Ni horta maxaad qofkan ammaanta ugu badinaysa? War adigu tan ha ku mashquulina, waxaad ku mashquushaa inaad ku dayato oo aad meeshaad joogto adiguna aad wax ka qabato." Dhakhaatiirta kala duwan iyo neerasta la shaqaynaysay ee halkaas soo gaadhsiisay, iyaguna waxa weeyaan haddaanay dee gamcihiisa ama garba ku duula aanu haysan muu soo gaadheen. Idinkuna waa mahadsantihiin, waayo haddii dee qofka madaxdii ummaddan u talinayaa ka xumaato, meel ma gaadhi karayo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.